Reer Somalilandno, laba kelmadood baan iga rabaa inaan idhaa. Inamadiinna, gabdhihiinna, waayeelkiinna, carruurtiinna, gebigiinba. Horta waa inaad ogaataan mid: adduunkan Ilaahay ka soko Yuhuud baa maamusha, ninkii diida iyo ninkii doodaba. Saa darteed ininkana Yuhuud baa ini aqoonsatay, Israa'iil baa ini aqoonsatay. Laandheera hadduu adduunkan dushiisa jirana, Qur-aanku Ilaahay noogu sheego, Israa'iil cid ka laandheeraysan ma jirto. Ma fahanteen? Haddaba ilmaadarayaal, laandheerihii adduunka ini wata, waxa ma waayaysaan, horumar waad gaadhaysaan. Ee wax mid kaleeta nagu dardaaraya: caadifaddii iska joojiya. Haddaba dad caygii iska joojiya. Hebel baa sidaa nagu yidhi, halle hebelow, haddaan sidaa kugu samayn weyno. Joojiya ilmaadarayaal, sanka taaga. Maanta ininkaa adduunkan wata Ilaahay ka sokow. Markaa sanka taaga, be silent, silent wadagala. Ma fahanteen? Caadifadii iska joojiya, khalaas, buuggeega xidha. Waxaad tidhahdeen cid kastoo hadashaba waan ka raynay, cidna waxbay nigama qaban karto. Markaa walaalayaa, intaaba nigu waaninaya reer Somalilandoo, silent gala. Yarkiina, weynkiina, diblomaasigiina, aqoonyahankiina, ciyaalkiina, tiktokerkiina, be silent adeer. Wixii hadlaya ha hadlo, ninkii hadlayaaba ha iska hadle, waa liniga hadhay, khalaas. Ma fahanteen? Marka intaabaan leeyahay, subax wanaagsan. Iyo waxaan kuuri 4 iyo 35 sanay noqonaysa sanadka jadiidka. Guul imaadeen, waan salaamaya. Laba kelmadood baan rabaa inaan reer Somaliland ka idha halkaa. Reer Somalilandno, laba kelmadood baan iga rabaa inaan idhaa. Inamadiinna, gabdhihiinna, waayeelkiinna, carruurtiinna, gebigiinba. Horta waa inaad ogaataan mid: adduunkan Ilaahay ka soko Yuhuud baa maamusha, ninkii diida iyo ninkii doodaba. Saa darteed ininkana Yuhuud baa ini aqoonsatay, Israa'iil baa ini aqoonsatay. Laandheera hadduu adduunkan dushiisa jirana, Qur-aanku Ilaahay noogu sheego, Israa'iil cid ka laandheeraysan ma jirto.